Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Candlelight waxaa lagaga wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka. Barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Alfa ee faraceeda magaalada Burco waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer, madaxda sare ee jaamacadda Alfa iyo xubno ka socda bulshada rayidka ah iyo aqoon-yaano. Madaxa xafiiska hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Ismaaciil Dacar, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada barnaamijkani.
Runtii barnaamijkan iyo madashan caawa ujeeddada keliya ee ugu muhiimsan ee aanu ka lahayn waxay ahayd qabanqaabadeedu sidii bulshada reer Burco, bulshada reer Togdheer loo gaadhsiin lahaa, wacyigooda kor loogu qaadi lahaa arrimaha ku saabsan sida muxuu ahaye taban iyo sida toganba u taabanaysa arrimaha bulshada. Mawduucan aynu caawa soo qabanqaabinay wuxuu ku saabsan yahay bal tacadiyada inta badan ka dhaca geyigeennan noocyadiisa kala duwan inaynu wax ka baranno caawa, inagoo focuska saarayna, xoogga saarayna tacadiyada ubadka yaryar iyo carruurta iyo haweenka si gaara loogu geysto. Waxaa sidoo kale iyana ay munaasabaddu kolley ku soo beegantay iyadoo bishan gudaheeda ee Juun aynu ku jirno loo dabaaldegayo, la xusaayey maalinta carruurta Africa. Sidaa daraaddeed bal waxaynu eegi doonnaa, sidoo kale waxay munaasabaddu ku soo beegantay ansixintii la ansixiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ee dalkeenu leeyahay. Marka waxaynu eegi doonnaa bal kolley iyadoo la iska kaashanayo oo jaamacadda runtii aanu iska kaashanayno sida muxuu ahaye uu wax uga tari karo xeerkani nolosha carruurteena yaryar iyo si guud tacadiyada geyga ka dhaca iyo qaabka loo maareeyo, habka sharciya loo maareeyo inaynu wax ka fahanno, dhibaatooyinka caafimaad ee tacadiyadaasi ay geystaan inaynu khubarada ka maqalno. Runtii waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda Alfa in ay runtii markii koowaad jaamacadaha iyo hay-aduhu ay ka wada shaqeeyaan barnaamij noocan oo kale ah. Fursad bay noo tahay, farxadna way noo tahay caawa inaanu runtii la kowsano barnaamij noocan oo laga soo wada shaqeeyey, isla markaana si wada jira u bixi doona.
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa qeybteeda magaalada Burco, Brofeser Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa sheegay in barnaamijkani yahay mid loo baahnaa.
Ilaahay baa mahadle caawa halkan isugan keenay dood cilmiyaalkan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda waddaniga ee Candlelight oo soo qabanqaabiyey runtii barnaamijkan dooda, runtii way ku ammaanan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa aqoon-yahan kala duwan iyo madaxda kala duwan ee laamaha dowladda runtii u shaqeeya iyo ardaydaba. Runtii doodahana kale oo doodo loo baahan yahay runtii in laga doodo. Ka jaamacad Alfa ahaana ama haddaan nahay bahdii waxbarashana, runtii waan dhiirigelinaa, runtii waana soo dhaweynaynaa si markaa ay kor u kacdo garaadka ama fakarka ama aqoonta dhalinyarada runtii gobolka. Doodahana kale runtii in la qabto aad bay muhiim u tahay, insha Allah dila ka dhigo, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaa madasha hadallo xog waran iyo dhiirigelin ah iyana ka jeediyey Doctor Cabdiwahaab oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Burco iyo Cabdilaahi Ciise oo ah isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer.
Caawa waxaan u arkaa inay inoo soo kordheen. Mid waxa weeyaan inaynu yeelano dood cilmiyeedyo oo aan hore Burco ugu badnayn, gaar ahaan dhinaca jaamacadaha, ahaana wax ka mid ah mas-uuliyadaha ay jaamacaduhu qabtaan oo aynu u baahnayn inay soo kordhaan. Dood cilmiyeedkuna waa qeyb ka mid ah researchska ama cilmi baadhisyada, waana waxaynu ka heli karno xalka dhibaatooyinka jira. Markaa qodob muhiima weeyaan inaynu caawa bilowno dood cilmiyeedyo ay jaamacadihii hormuud ka yihiin. Waanaan jeclaan lahaa inay sii wadaan oo mowduucyo kala duwan, marba nooc, marba mowduuc laga doodo, insha Allah. Qodobka labaadna, markay arrintu marayso xuquuqda carruurta, waa inaynu ogaanaa carruurtu inay yihiin dadka mustaqbalka dalkan uu ku xidhan yahay, quruxdiisa iyo qaabeyntiisa iyo horumarkiisa. Sida iminka loo barbaariyaana waa siduu dalku berrito noqon doono ayaa la yidhaahdaa.
Madashan aynu caawa joogno ee dood cilmiyeedkan ku saabsan tacadiyada ka dhankaa jinsiga iyo xuquuqda carruurta, aad baan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan In la ansixiyey xeerkii carruurta oo la idhaahdo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer number 102/2022. Sidaynu ka warqabno, xeer muu lahayn markii hore carruurteennu, laakiin iminka dastuurka waxa laynoo ansixiyey xeer dhan oo lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta. Ka wasaarad ahaan annagu xeerar bay dalku ku shaqeeyaa. Xeerarkaan ku shaqayn jirnay markii hore, waxyaabaha badan aanu ka faaidnay waxaa ka mid a xeerka shaqaalaha rayidkaa oo aanu xuquuqda ugu kala qaadi jirnay loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, oo bulshadu ay mahadisay. Iminka aad baanan ugu faraxsannahay iminka in xeerkii xuquuqda carruurta laynoo ansixiyey. Ujeeddada xeerka loo ansixiyey waxaa weeyaan in la helo xeer loo raaco ilaalinta xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka.
Barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyada ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano oo lagu lafaguray xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta iyo haweenka ku nool gobolka Togdheer. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.